Kulanka lagu daahfurayo xafiiska PSU-da oo xalka waara loogu raadinayo barakacayaasha gobolka Banaadir iyo higsiga ku dhawaaqista higsiga gobolka. Runtii barakacayaasha maaha wax bilowda shalay iyo maanta, muddo badan ayay soo jireen. Waxaan is leeyahay maanta haddii la helay xafiiska, waxaan aaminsanahay oo aan dareemayaa in ay hawshaan ay noqon doonto mid hirgasho, waayo 30kii sano oo lasoo dhaafay hawshaan waa lagu wada howlanaa, cid kastoo dhinacay ka waday, laakiin mar haddii la helo meel xiriir laga samaynayo, hawshana ay ka bilaabanayso kuna soo noqonayso, waxaan is leeyahay wax badan ayaa ka qabsoomayo. Annagu haddii aan nahay xildhibaanada baarlamaanka, waxaan soo dhowaynaynaa dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo in la gaaro hadafka xalka waara ee barakacayaasha gobolka Banaadir. Waxaan gacan ka geysanaynaa ama aan taageeraynaa wixii sharciyo ah oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda aadanaha, maadaama ay xadgudubyo badan ka dhacaan meelaha, inaan maaragtay wax ka qabanno, aan fududayno. Waxaan ku baaqaynaa oo ku dhiirigelinaynaa dhammaan hay'adaha iyo maamulka arrintan ay qusayso in ay maaragtay tixgeliyaan, waxna ka qabtaan dhinacyada muhiimka ah ee jinsiga barakacayaasha, waxqabadkana oo ah inuu noqdo mid loo dhan yahay si looga wada qayb galo, looga qaybgeliyo haweenka, si loo helo xal dhab ah oo waara. Runtii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo maaragtay ku dadaalay inay suurto gasho in la helo xafiiskan. Waxaana leenahay hawshu meesha ka socoto. Runtii hay'adaha caalamiga oo muddadii lasoo dhaafay ilaa haddana u taagan inay gacan la siiyaan, ayagana mahad ballaaran ayaan usoo jeedinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you, Madam Chairwoman.